Muslimka dhabtahay waa qofka dadka nabadgeliya ee carabkiisa iyo adinkiisaba muslimiintu ay ka nabadgalaan. Halkee maanta laysla marayaa? Waxay noqotay wax lagu faano oo markuu qofku cid kale wax ka sheego lagu ammaano oo la idhaa maanta hebelow, halkii looga naseexayn lahaa ee la odhan lahaa waa arrin khataraad ku dhacday, waar dhinacaaga u tudho, waar Ilaahay ka cabso, waar iska ilaali kelmad ummadda kala geysa, naxal iyo nacaybshiyo ummadda dhex dhigta, kelmad waxa weeyaan khatar kugu ah iska ilaali, halkii la odhan lahaa maxaa lagu idhaahdaa? Waa lagu hambalyeeyaa, waa lagu ammaanaa. Dee waanu dhegaysanay, waataanu aragnay, halkeedaad dhigtay, halkuu dhigay, halkeedaad dhigtaa lagu odhanaya. Ama isagaaba odhanaya meedaan arag, qaabkaan u hadlay saan u dhigay meedaan arag, oo halkay ku jirtaa? Sababtaan efta soo dhigay. Maxaad efta soo dhigtay? Ma wax Ilaahay inoo dhoweynayaynu efta dhigaynaa, mise wax Rabbi subxaana wa tacaala inaga durkinaya oo inaga fogeynaya? Subxaana Allah. Wuxuu ka soo gaadhsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waarka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani wax khayrlaha ku hadlo ama ha iska aamusa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Abaa Hurayra. Qofku wax khayrlaha ku hadla ama ha iska aamuso. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale inuu jannada u damaanad qaaday qofka u damaanad qaada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyo oo xumaan iyo xaaraan uu ka ilaaliyo xubinta labada lafgadheed u dhaxaysa oo carabka ah iyo xubinta labada adin iyo labada lugood u dhaxaysa oo farjiga ah. Qofka ilaaliya ee labada xumaan ka ilaaliya inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam jannaan u ballanqaadaya. Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. Xadiidka Imaam Bukhaari min xadiidi Sahl ibni Sacad radia allahu canhu wa ardaah. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo xubinta u dhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta labada lugood u dhaxaysa oo farjiga ah, inuu xumaan iyo xaaraan ka ilaaliyo oo aniguna jannada aan u ballanqaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam intee baa nusuustu inooga digtay? Kelimaadkaynu ku hadlaynaa way qoran yihiin, malaa'ig baa inaga qoraysa saynu hore u soo xusnay. Maalinta qiyaamaha wixii laynaga qoray unbaa layna hor keeni doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkii laga qoraa qofka loo dhiibaya isagoo akhrisan karaya oo waxa weeyaan garanaya kitaabkii oo buuxa marka midigta lagaga rido waxaa la odhanaya akhriso, isagaa xisaabka ugu filanay, isagaa xisaabka ugu filanay, akhriso. Maantaynu fursad haynaa, maantaynu ka fakari karraa waxay malaa'igtu inaga qorayso, inaynu ka toobadkeenno wixii gaf inaga dhacay iyo inaynu ku dadaallo wixii khayr iyo wanaag ah.